Sheekada hooyadan sawirkeeda uu halkan inooga muuqdo ayaan rabaa, saaxiibayaal, inaan halka idinkula wadaago, balse inta aynan markaasi sheekada u gudagelin, saaxiibayaal, aynu dhammaanteen usoo wada duceyno hooyadan sawirkeeda uu halkan idinkaga muuqdo oo markaasi lagu magacaabi jiray Ubax Axmed Maxamed oo hadda naga hooseysa oo markaasi geeri naxdin leh ay ku imaatay. Sheekada, Rabbi ha u naxariistee, Ubax Axmed waa sheeko runtii aad iyo aad looga naxay oo runtii qalbi taabad leh. Geerida waa ay kala gedisan tahay. Hooyadan Soomaaliyeed waxay la walwalsaneyd oo runtii walbahaar aad iyo aad u tiro badan uu ka haystay wiil ay iyadu dhashay oo la sheegay in curadkeedii uu ahaa oo tahriibay oo Libiya magafo uu ku haystay oo ay markaasi dhaqaale u aruurinaysay, ay la tacaalaysay. Mid kale oo xabsi looga xukumayna xabsi ayuu ooga xirnaa oo labadaasi dacwadood ay u dacwooneysay, kan xirnaa ay u dacwooneysay oo runtii xitaa safarka ay ku geeriyoon doonto ay geli doontaay, balse waxaa uga welwel badnaa ka magafa haystay. Sheekadan oo runtii ah sheeko aad iyo aad u xanuun badan, xanuunkeedana leh, ayaan rabaa, saaxiib, inaan halka idinkula wadaago, balse marka hore waxaan idinka codsanayaa in hooyadan dhammaanteen aynu usoo wada duceyno in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u naxariisto, naxariistiisana uu markaasi ku casuumo. Hooyadan laba wiil oo ay dhashay, midna uu xabsi galay, midna magafe u gacan galay, ayaa shil ku geeriyootay. Geeridaasi shilka ay ku geeriyootayna waa laga wada naxay oo yaa ka wada naxay. Maamadan muuqaal hore ayay duubtay 3 maalin ka hor ee muuqaal ay Soomaalida ka codsanaysay in wiilkeeda magafaha haysta ee la garaacayo loo soo dirayo maalin walba laga caawiyo. Waad dareemi kartaa hooyo, hooyo waa un hooyo. Hooyo wiilkeedii lagu hor garaacayo, lagu hor jirdilayo, si arxan darra ah loo dilayo. Waad dareemi kartaan, saaxiib yaal, waxay codsan karto markii laba mar loo soo diro, waxa niyaddeeda kusoo dhaca ee loo soo diri karo ama ay markii ay tabar ay weyso waxay codsan karto wayna laba socona. Muuqaala laga soo duubay oo iyadu ay codsatay in laga duubo 3 maalin ka hor oo keliya, haddana shil ayay ku geeriyootay. Hooyadan waxaa lagu magacaabi jiray Ubax Axmed Maxamed, waxaana muuqaal ay caawino ku codsanaysay ee laga duubay 3 maalmood ka hor oo hadda xitaa muuqaalkeeda baraha bulshada laga heli karo. Wiil yar oo 15 jir ah oo ay dhashay ayaa ka tahriibay maamadan. Waa 15 sano jir, waxa uuna ka tahriibay maamadan, kaas oo markaasi u gacan galay magafayaal manaxayaal ah oo runtii dadka nafta dhaafinaya. Muuqaalada ay dadka usoo dirayaanna ay yihiin muuqaalo runtii aan la daawan karin oo xitaa indhaha la saari karin. Rabbi ha u naxariistee, maanta ay markaasi hooyo Ubax waxay ku geeriyootay ama ay geeriyootay iyada oo markaasi kasoo socota jeelka Madheera lagu magacaabo oo uu ku xiran yahay wiil kale oo ay dhashay. Gaari ayaana la dhacay, gaarigii la dhacay shilkii ayna sababsatay. Tacsi ballaaran oo runtii qalbiyada dadka kasoo go'day, tacsi ayaana loo wada diray. Waxaa tacsi loo diray caruurtii, guud ahaan qoyskii ay maamo Ubax Axmed Maxamed ay ka baxday. Waxaana runtii Ilaahay subxaana watacaala loo weydiiyey inuu markaasi Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo. Waayahay, waxaynu ka baran karnaa dhacdadan. Dhacdadan waxaynu ka baran karnaa in qadarta Rabbi markay imaato meel walbo ama xaalad walbo oo aad ku jirtid lagaaga naxin. Xaalad walbo oo aad ku sugan tahay, naftaba haddii loo imaado oo waqtigeedii uu dhammaado, sabab walba ha lagaaga qaadee waa lagaa qaadaya. Hooyadan hadda waxaa ku furnaa stressa ku furnaa. Muuqaal waxay duubtay oo ay Soomaali weyn ka codsanayso in lasoo garab istaago, Maadaama wiil ay iyadu dhashay oo 15 jir ah uu magafo ku garaacayo Liibiya, muuqaalo aysan daawan karinna maalin walba loo soo dirayo, habeenkii aysan seexan, maalinkii la mid. Nafta ayaa cidhiiri ku noqotay maamadii. Waad dareemi kartiin hooyo cunugeeda oo 15 sano jir ah magafe uu ku garaacayo Liibiya, muuqaal isaga oo cabaadaya loo soo dirayo. Waad dareemi kartaa xaaladda ay ku jiri karto, stresska haysan karo, xaaladda murugada leh ee xilligaa haysan karta. Shabeelka Mudug gabar lagu magacaabo oo iyaduna TikTok isticmaasho oo isticmaali jirtay oo barta TikToka caanka ahayd ayaa iyaduna sida aan la socono saaxiibayaal magafe uu ku haystaa Liibiya, iyadoo la garaacayo maalin walba lasoo diraa, oo runtii hooyadeed si lamid ah ay baraha bulshada ka codsanaysay in lasoo caawiyo. Waan la soconay dhalinyaradii ayaa maalmahan waxay noqotay kuwa Liibiya u bareeriya, iyagoo weliba saaxiibadooda ama dad ay iyagu garanayaan ama dad deris la ah sidan oo kale loo soo garaaco, muuqaaladana loo soo diro oo ay arkaan, haddana iyagoo arkaya aysan markaasi ku cimri qaadanaynin. Ninka ka waran maanta muuqaalkaas daawaday, wiilka ay hooyadan dhashay daawaday, wiilkii Liibiya lagu dilayo oo xaaladaas uu ku sugan yahay, maamadiina ay geeriyootay, hooyadiisna ay runtii shil ku geeriyootay, isagana xaaladda uu ku sugan yahay. Dhacdo xitaa dhacdo ka xanuun badan ma laha. Wiilkii hooyadiisa waa ay geeriyootay xilli xaaladiisa ay ku jirtay. Wiilkaas Madheera meel kale meesha lagu magacaabo ku xirnaa ay ka imaatay. Hooyadaas sida ay u dadaalaysay bal ka hor. Hooyooyinka Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkooda jannaha ka dhigo. Inta hooyo ee geeriyootayna Rabbi jannadiisa ha ku irsaaqo. Wax kale oo duco aan ahayn oo maanta aynu awoodno male. Hooyadaas waxaa la sheegay inay ka tagtay ifka ay uga tagtay 9 caruur ah. Runtii baraha bulshada ay markaasi si aad iyo aad ay u haysataa muuqaalkeeda iyo weliba sheekadeeda si aad iyo aad ayaa laiskula wadaagayaa, waana shilka dirqiga ay ku dhimatay iyo weliba howlaha ay ku howlaneed iyo weliba muuqaalkii 3 maalin ka hor laga baahiyey ee ay bulshada Soomaaliyeed ka codsanaysay in lasoo caawiyo ayaa viral noqday oo meel walba gaaray. Taas ayaa hadda sababaysa marka in hooyadan si aad iyo aad loo buunbuuniyo, muuqaalkeeda la wareejiyo, sheekadeeda viral laga dhigo, meel walba la wareejiyo. Hooyooyinkeena Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala ha u wada naxariisto inta dhimatay, inta noolna nabad iyo caafimaad. Aad iyo aad tahriibkiina tusbax furtay ayuu noqday. Waa tanoo la socona saaxiibayaal dhalinyarada magafiyaasha ah ee kuwa Soomaaliya dhalinyarada ka tashkiilinaya ee halkaa geynayaan runtii qayb ay ka leeyihiin arrinkan, weliba lacagta magafiyaasha ay qaadanayaan qayb lixaad leh ay ku leeyihiin. Waana in dadkaa la iska qabta. Aad iyo aad mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada muuqaalkeena. Aad iyo aad halkan nala soo gaartay, waad ku mahadsantahay daawade. Qaybta hoose ee faallada aynu dhammaanteena saaxiibayaal ugu soo wada duceyno in uu markaasi Ilaahi subxaana wa tacaala uu naxariisto maamadan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.